Wasiirka hore ee Wasaaradda Amniga Soomaaliya, musharax xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyo taliyihii hore ee hay-adda NISA, musharax xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka, kan degmada, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo boqolaal dadweyne oo ka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay gacan qaadeen qeybihii kala duwanaa ka qayb qaatay soo dhoweyntooda. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Qaar ka mid a dadka ka qayb qaatay soo dhoweyntooda ayaa waxay ugu horeyn mas-uuliyiintan kusoo dhoweeyeen magaalada Beledweyne.
Haddii ay reer Hiiraan ay maqlaan Sanbaloolshe Cabdirasaaq, waxay ku dhaartaan inay yihiin indhahooda. Waa dadka keliya ee reer Hiiraan u ah indho.
Waxaa maanta halkaa u nimid inaan soo dhaweyno mas-uuliyiintan oo u yimid inay doorashada ka qayb galaan. Si nabdoona garoonka ugu soo dhaweynay. Waxaana rajaynaynaa inta dhimanna doorashadu inay ku dhacdo si nabada oo is-ogola oo hufnaana oo cadaalad ah, iyadoo cidna loo helinayn, hay-adaha amniguna ay ka shaqaynayaan. Haddaanahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Hiiraan, waxaa in muddaaba sugaynay in doorasha ka dhacda caasimadda gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne.
Musharax xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo u sharaxan Hoob 11 ayaa ku dhawaaqay musharaxnimadiisa, waxaana u mahad celiyey qaybihii kala duwan ay ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dadkii shacabka ahaa ee sida qaayaha iyo sharafta noo soo dhoweeyey ilaa iyo saakay, ilaa iyo hadda oo ay duhur tahayna eraboorka taagnaa. Waxaan rabnaa khaasatan gabdhihii iyo raggii iyo dhallinyaradii meeshaas noogu timid una yimid inay nagu soo dhoweeyaan, waa u mahad celinaynaa.
Intaasi kadib musharax xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe oo dhankiisa u sharaxan Hoob 58 ayaa waxa uu sheegay inuu isku soo taagay samata bixinta kursigan, isagoona dhanka kale u mahad celiyey dadaalada xasiloonida madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo ka wado Beledweyne.
Magaaladeen aan kusoo noqonnay, ujeedooyinkuna dabcan waa iska cadiyiin. Hadda howlaha waddanka socda guud ahaan waa la dareensan yahay, waa howlo doorasho. Intana waxaa hadda u dheer magaalada Beledweyne iyo guud ahaan Hirshabelle ama gobolka Hiiraan inay ka socdaan howlo dib u heshiisiineed iyo howlo lagu midaynaayo ama lagu saxar saaraayo ama lagu xalinaayo ii sheeg taagtaaggii iyo isfahmwaagii yaraa ee ka jiray Hirshabelle. Waa ku faraxsanahay inaan hawshaasu ay hadda horumar gaartay, meel fiican ay maraan, annaguna inaan qayb ka noqonno oon xoojinno ayaan jecelnahay. Doorashada ayaan u maalnay kolba. Waxaan rajaynaynaa magaalada inay doorasho nabad ah oo xalaal ah oo tusaale u noqoto Soomaaliya inteeda kale inay ka dhacdo. Waxaan jeclahay magaalada magaalo Soomaaliyeed waaye in sharafteediina doorashadaanu ay soo celiso. Saas ayaan jeclahay, nabad ayaan u rajaynaynaa.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.